Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Dabcan waa 20-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Mar kale soo dhowaada, akhyaaray. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada u soo badanayey Suuriya iyo Israa'iil waana isku soo dhowaanayaan, haddana waa sii kala fogaanayaan. Waa su-aasha ay in badan saxafiyiinta iyo falanqeeyaasha caalamka ee aada isu weydiinayaan. Markaa fiirisid dhinac waa kulmeen ayaa laleeyahay, oo waddankaasi Azerbaijan ayay ku kulmeen mar, haddana waxaa laga waramayaa inay ku kulmeen dhinacaas iyo waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris. Marka Suuriya iyo Israa'iil Baris ayay ku kulmeen, maxay ka wada hadleen? Waa arrinta koowaad oon rabnay inaan falanqeyno. Arrinta Suweyda ma laisla soo qaaday? Arrinta Duruuska ma laga wada hadlay? Maxaa xilligaani kusoo beegay in Master Barak, oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya iyo Lubnaan, inuu taga dhinacaasi Israa'iil? Haba taga, ma xume eh, maxaa keenay inuu la kulmo sheekha Duruusiyiinta ee dhinacaas iyo Israa'iil odayga uga ah, waa ninka la yidhaahdo Muwafaq Dariif? 12-kii bishaani shir kale inta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Camaan, caasimadda waddankaasi Urdun, oo Suuriya, Urdun iyo sidoo kalento Maraykanka ay ka qayb galeen. Shirkaasi maxaa lagaga hadlayay? Muxuu Maraykanka xilligan u xiiseynayaa inuu dhexdhexaadiyo Suuriya iyo Israa'iil? Ciidanka Maraykanka maxay uga baxeen dhinacaya Suuriya? Israa'iil tuuladii ugu horreysay ayay rabtaa inay ka samaysato gudaha waddankaasi Israa'iil, gudaha waddankaasi Suuriya. Waa ayo kooxda rabta inay samayso? Kooxdan waxaa la yidhahdaa Ruwaad Bashaan. Kooxdan la yihahdo Ruwaad Bashaan maxay yihiin sidoodaba? Shaqaday qabtaanna maxay tahay? Qodobadaasi ayaa waxaan rabnaa inaan uga doodno daqiiqadaha soo socda iyo barnaamijkeena falanqeynta ee maanta. Aan ku bilaaba, akhyaaray, soo dhowaada. Suuriya markii ay xukunka la wareegeen kooxahan cusub ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Axmed Shaarac, dabcan caqabadaha ugu waaweyn ee markii koobaadba qabsaday waxay ahayd caqabada ku saabsan sidii dadka la isugu hayn lahaa. Suuriya mushkiladda koobaad ee haysata waxaa weeyaan kala duwanaanshaha dhinaca ideolojiyada ama fikirka. Sidoo kaleentana mushkiladda labaad ee haysata waxaa weeyaan kala duwanaanshaha dhinaca cirqiga ama dhinaca dhalashada. Dhinaca ideolojiyadaha iyo fikirka dhinaca diimaha, Shiica iyo Sunno ayaa ku dhex nool. Dhinaca kala duwanaanshaha oo dadkana markaa fiirisid, Carab iyo Duruusiyiin iyo Kurdiyiin ayaa ku nool. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha ay rabtay inay Israa'iil ka faa'iideysato, oo kala duwanaanshahaasi ayay waxay rabtaa inay kasoo gasho dhinaca iyo Israa'iiliyiinta oo tafaraaruq badan halkaasi ay ka abuurto. Dhowr jeer ayaa si aan la sheegin oo aan calan ahayn oo bannaanka aan usoo bixin Suuriya iyo Israa'iil waxay ku kulmeen waddamo dibadda. Waddanka koobaad ee aadka loo hadalhayay oo mar walba waa ku kulmaan la dhihi jiray waxa uu ahaa waddankaasi Azerbaijan. Labada dhinac xilligaasi Azerbaijan ay ku kulmaayeen wax badan aada loogama warqabin, laakiin maalinimadii shalay ahayd iyo xalayba waxay ku kulmeen waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris. Shirkaasi waxaa joogay ninka ugu weyn siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Suuriya, ninka la yidhaahdo Shaybani, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Suuriya ayaa joogay oo shirka ka qayb galay. Dhinaca Israa'iil ayadana wafdi ayay soo dirsatay oo magaalada Baris ay usoo dirsatay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ka tirsanaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah shirkaasi inkasta oo uu ka dhacay Baris, haddana waxaa dhexdhexaadinayay waddankaasi Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso maxaa Baris loo doortay. Waxaa ogtihiin markii uu dhacay heshiiskii Sykes-Picot oo lagu qaybsaday wadamada Bariga Dhexe iyo wixii la dhihi jiray dowladdii Cusmaaniyiinta ee Bariga Dhexe ay ku xukumi jirtay, markii lagu qaybsaday, Sykes oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska, Picotna waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska. Labadooda heshiiskaasi marka ay saxiixeen 1917-dii, dowladda keliya ee la ogeysiiyey waxay ahayd dowladdii waddankaasi Ruushka ka talinaysay oo boqorka Romanof ee qoyskiisii iyo Nicholaska labaad inta aan la ridin ka hor, oo qolooyinkii dhargaduudleyda ee waddankaasi Ruushka qabsade ee Lenin uu hogaaminayay intaysan ridin ka hor ayaa heshiiskani uu dhacay oo ay qayb ka ahaayeen oo la ogeysiiyey. Marka.
Suuriya waxay ka mid ahayd wadamadii la qaybsaday, waxaana ku soo aaday, markaa fiirisid, wadankaasi Faransiiska ayaa kusoo aaday, oo Suuriya iyo Lubnaanba waxaa qaybsaday ama helay oo qayb ahaan u helay wadankaasi Faransiiska ayaa qayb ahaan u helay. Marka asaga ayaa maanta wax la raadinaya, asaga ayaa wuxuu rabaa in wax un lala xalayo, asaga ayaa waxa uu rabaa in xasiloonida Suuriya ka jirta aysan meesha ka bixin oo aysan burburin. Marka waxyaabaha aadka looga wada hadlay waxaa kamid ahaa sidii loo xakameyn lahaa faragelinta ee Israa'iil ku sameyneysa gudaha wadankaasi Suuriya. Gaar ahaan waxaa aada looga wada hadlay arrinta wadanka ee gobolka la yihahdo Suweyda oo dadka Duruusiyiinta ay degan yihiin. Sidaa ka warqabtaan, Suweyda dhowr jeeraa lagu dagaalamay Duruusiyiinta iyo dowladda dhexe ee wadankaasi Suuriya, iyo marna waxaa ku dagaalamay Duruusiyiinta iyo qolooyin Badawiyiina oo wadankaasi Suuriya degan oo Caraba ayaa ku dagaalamay. Dhowrkii jeerba magaalada dhiig badan ayaa ku daatay. Israa'iil dhowr jeer ayaa hadashay, waxayna sheegtay in ay Duruusiyiinta ay difaaci doonto. Arrintaasi waxaa ku taageersan marka Duruusiyiinta gudaha Israa'iil ku nool, oo ayagana xataa qaarkood ay isku dayeenba inay xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga uga haysato ay wadaagaan, inay soo jabsadaan, gaar ahaan aagga Jowlaan oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo kubaareeyeen oo meelo hore aysan u joogin ay imaadeen. Marka si arrinta xoogaa loo xakameeyo, isla markaana wax badan oo macluumaada loo ogaado labadan dhinac oo duruuskan Suuriya degan iyo duruuskan Israa'iiliyiinta degan xiriirka ka dhexeeya si aada loogu dhiraandhiriyo, ayaa nin waxaa jira ergey gaar ah oo Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya iyo waddankaasi Lubnaan. Wuxuu aada u karkarinayaa maalmahan Lubnaan, wuxuu ka karkarinayaa in Xisbullahi hubka dhigis lagu sameeyo, oo dowladda Lubnaan uu arrintaasi aada ugala shaqeynaya, oo dhanka kalentana uu leeyahay Israa'iil dhulkiina waa idinkaga bixi doontaa haddii arrintaasi aad ku guuleysataan. Dhanka kalentana Suuriya ayuu wuxuu aada u karkarinayaa dowladda Axmed Shaarac uu hogaaminayo in la taageero oo mashaariic horumarineyd ee laga fuliyo waddankaasi Suuriya, ciidamada waddankaasi Maraykanka ee Suuriya joogana halkaasi ay isaga baxaan, goobaha ay ka baxaanna lagu wareejiyo ciidamo Turkiya ay soo tababarayso oo waddankaasi Suuriya iyo Suuriyaanka sidii loogu wareejin lahaa. Arrintaasuu aada u karkarinaya. Ninkaasina waxaa lagu magacaabaa Brak ayaa lagu magacaabaa, waa nin rugcadaawa siyaasi oday ah. Arrintaasu ayaantan karkarinaya. Ninkii waa baxay, waxa uu tegey dhinacaasi Israa'iil, waxa uuna la kulmay nin hogaamiya oo Durusiyiinta Israa'iil hogaamiya, waa sheekh lagu magacaabo Muwafaq Dariif ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu kaga hadlay in xasaradda la dejiyo, dadka Duruusiyiinta ee Israa'iil degana ay cadaadiska ka joojiyaan. Marka aa fiirisid gudaha ee waddankaasi Suuriya ay cadaadiska ka joojiyaan, isla markaana laga shaqeeya xasiloonida waddankaasi Suuriya, ee Duruusiyiinta Suuriyana qayb ay ka noqdaan geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska ee casriga ee waddankaasi Suuriya hadda la rabay in loo dhiso. Arrintaasu aad kala hadlay. Marka waxaa u malaysaa inay wax badan isla soo fahmeen. Ninka la yihahdo Cabdimalik Shaybani oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya, markii uu tegey magaalada Baris, caasimadda waddankaasi Faransiiska, oo la kulmay wafdiga Israa'iil ee halkaasi jooga, waxyaabaha uu sida aadka kala hadlay waxaa ka mid ah in dib loo soo nooleeyo heshiiskii Israa'iil iyo Suuriya ay kala saxiixdeen sanadkii 1974-tii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhexmaray sanadkii 1973-dii, oo xataa buurahan la yidhaahdo buuraha Golan Heights ee Israa'iil qabsatay. Arrintaasu marka waxa uu yidhi aan dib u active garayno heshiiskaasi, xuduudihii aan dib u habayno, isla markaana xuduudahan meelahan aad kusoo xadgudubteen inaad dib uga laabataan isku daya, gaar ahaan aaggan la yidhahdo Jabal Sheekh oo Israa'iiliyiinta hadda ay aada usoo qabsadeen, oo ilaa 12 kilomitr ilaa iyo 25 kilomitr oo buffer zone ay meesha ka sameeyeen, aadna ay ugu soo dhowaadeen aagga Darca iyo baadiyaha magaalada Dimishiq. Arrintaasoo dabcan culays ku ah dowladda waddankaasi ee Suuriya. Marka heshiiskaasi sidii loo soo nooleyn lahaa iyadana waa laga wada hadlayay. Dhowr maalmood ka hor waxaa dhacday, waa 12-kii bishaan aynu ku jirna dabcan, waxaa dhinacan magaalada Suweyda markaa fiirisid waxaa xuduud la leh waddankaasi Urdun, oo qalalaasaha meeshaasi ka dhaca ama dhibaatada halkaasi ka dhacda ee saameyn ayay waxay ku yeelanaysaa waddankaasi Urdun. Qolada Duruusiyiinta ana waxaa laga xiray xuduuddii ee Urdun la lahaayeen.
Oo ciidamada xoogga ee waddankaasi Suuriya oo hadda Axmed Shaarac uu hogaaminayo ayaa halkaasi tageen. Marka waxyaabihii maalin laweyta codsadeen waxaa ka mid ahaa in xuduudda loo furo oo lagala shaqeeyo xuduudda Suuriya iyo Urdun sida loo furi lahaa, maadaama halkaasi cuno iyo sahayda loo baahan yahay, daawooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan ay uga soo gelaysay. Marka wafdi ka socda waddankaasi Suuriya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya ayaa waxay tageen magaalada la yiraahdo Cumaan, magaalada la yiraahdo Camaan oo caasimadda waddankaasi Urdun ayay tageen. Waxay la kulmeen boqorka waddankaasi Urdun, Boqor Cabdallah bin Xuseen Al Thani ayay la kulmeen. Waxaana ku soo biiray ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waddanka Suuriya, ninka la yihahdo Brag ayaa kusoo biiray. Waxyaabaha sida aadka looga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii xasaradda loo dejin lahaa, arrinta loo qaboojin lahaa, qolooyinka duruusiyiinta ana ay, maxaa la yidhahdaa, hubka u dhigi lahaayeen, dowladda waddankaasna ay uga mid noqon lahaayeen. Marka waxaa u malaysaa arrimahaasi inay ay aada u soo dhowaanayaan. Dhanka kalento, Maraykanka ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa aagga la yidhahda Deir ez-Zor iyo aagga Xasaka oo Kurdiyiinta marka hore inta ay joogi jireen. Waxa uuna isku dayayaa in uu ku wareejiyo ciidamada waddankaasi Suuriya. Arrintaasi Kurdiyiinta ma aysan jeclaysanin, laakiin waxaa u malaysaa in ninka la yidhahda Trump iyo Erdogan arrintaasi ay ka wada shaqaynayaan oo marba marka ka dambeysa lasoo cariirinayo ee qolada Kurdiyiinta ahayd oo dhulkii weynaa ay ku fidsanaayeen marba marka ka dambeysa aada loogu soo cariirinayo. Arrin dhiiladeeda wadata ayaa jirta oo Israa'iilna ay ka hadashay, Suuriyaankana ay ka hadleen. Maalin dhoweyt waxaa laleeyahay koox oo xagjir ah oo Israa'iiliyiina ayaa waxay usoo gudbeen dhinaca iyo waddankaasi Suuriya, waxayna dhagax dhigeen tuulo halkaasi ku taala. Kooxdani waxaa la yidhaahdaa Ruwaad Bashan ayaa la yidhaahdaa. Bashan waa erey Israa'iili ah, waxayna koox oo aaminsan waaye in Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo Israa'iil iyo waxaasoo dhan dhulkaasi inay ayaga lahaan jireen oo dhulka awoowayaashood uu yahay. Waa soo gudbeen, halkaasay dhagaxdhig ka sameeyeen, waxayna yidhahdeen tuula halkaan ka samaysanaynaa, markii ugu horreysay taariikhda ayaan Suuriya tuulo ka samaysanaynaa. Arrintaasi waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa soo dhexgalay, dadkii dib ayaa loo celiyey, waxaana loo sheegay arrintaasi inay khatarteeda leedahay, xilligaana gudaha Suuriya aanan dadkaasi lagu ilaalin karin ama aanan wax badan aysan ka heli karin. Sidaa daraaddeed waxaa ka hadlay Jolan, buuraleydan Jolan la yihahdo, ninka guddoomiyaha u ah dhinaca Israa'iiliyiinta, wuxuuna sheegay inay tahay arrintaasi khatar weyn oo kusoo fool leh oo markii ugu horreysay ay arkaan in dad xagjir ah oo Israa'iiliyiina ay u gudbaan dhinaca kalenta ee waddankaasi Suuriya, islamarkaana ay yidhaahdaan tuulooyin ayaan ka samaysanaynaa lamida tuulooyinka Daanta Galbeed iyo agaaraha magaalada Gaza oo kalenta ay ka samaysteen. Kooxdaasi meesha ayay ku dabaaldegtay, waxayna sheegeen in dhulka awoowayaashooda uu usoo laabtay, cidna aysan kaga heebeysanaynin, ayna rabaan inay halkaasi degaan. Inkastoo saxaafadda aysan aada uga hadlin, laakiin haddana waa arrin dhiiladeeda wadata oo mashaakilkeeda wadata. Marka waxaa umalaysaa hadda Israa'iil iyo Suuriya inay aada isugu soo dhowaanayaan, arrintaasna Turkiyaanka iyo Maraykankaba ay kala shaqaynayaan sidii la isu qaadan lahaa. Suuriyana waxay diyaar u tahay in ay ka qayb gashay heshiiska loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada, oo Israa'iil in xiriir lala samaysto ama la caadiyeeyo, wax normaala laga dhigo. Wayna sheegeen inay diyaar u yihiin, oo markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Shaarac ay ku kulmeen magaalada Riyaad waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo uu soo qaban qaabiyey kulankaasi Maxamed bin Salmaan, islamarkaana cunaqabateynta looga qaaday, ayuu meesha waxa uu ka sheegay in Suuriya xilligaani aysan wax cabsi ah ka qabin inay Israa'iil xiriir la samaysato, inkastoo kooxaha xagjirka ah ee Israa'iil gudaheeda hadda ka talinayo oo Shometras iyo Ben Gvir iyo Saacuur iyo ay ka tirsan yihiin, Saacir ninka la yiraahdo ay ka tirsan yihiin, ay leeyihiin ma aaminayna ninka la yiraahdo Axmed Jolani oo waa nin Islaami ah, waxa uu ka khatar badan yahay Xamaas, waxa uu u eg yahay markii aad fiirisid ideolojiyad ahaan ama uu isu kaay dabaalinaya sidii Yaxya Sinwaar uu hadda kahor isku kaay dabaaliyey oo aan sii daynay, islamarkaana duulaankii la ogaa uu nagu soo qaaday oo 7dii bishii Octoobara. Marka ninkan waxay leeyihiin sabab aan aamini karna ma jirto, waa in laga takhalusaa. Intoodaban saasay aaminsan yihin, laakiin Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in Suuriya degan.
Oo gobolka la jaan qaadi karta in la samayn karo, islamarkaana xataa Lubnaan ee pressure lagu saari karo. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkaas falanqeynta ah. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.